Boon Xamaroobow, caydaada waxay kuu goyso gooso. Balanteenna waa inaan lagu tarxiilo oo Xamar lagaa dejiyo. Saasaan idhi, maantana Xamar laga dejiyo. Future-kiisii, mustaqbalkiisi maxay ku dambaysay? Xamar in laga dejiyo ay ku dambaysay. Mustaqbalkiisii Maraykanka iyo qorshihiisii maxay ku dambeeyey? In Xamar laga dejiyo. Haddana waxaan leeyahay, daarta inaad caytanto, waxay caydaada kuu goyso qaado, telefoonkan ana kuu gadaayo. Simple. War kale oo anugu hadlaana ma jirto. Halkaasay baasha ku dambaysay. Wixii aan maalintaa dhahay maanta dib u xasuusta. Waxaa kaloo la hadlaa dadka kaleeta meelaha ka ooya. Qofkii rabaa dagaalkayga oo rabo aniga inuu ila dagaalo, qofka rabaa inuu ila dagaalo, ya soo dhowow, soo dhowow. Qofka rabaa inuu ila dagaalo, soo dhowow, si fiican soo dhowow. Waa is ogtaa, adna waa is ogtaa, adna waa is ogta. Ciddii rabta inay ila dagaasho aniga, soo dhowow. Waxaase ka codsanaa dadka uun ka dhacay ha isoo qornina ka dhacayo. Qofka raba inuu dagaal, dagaal ani uma aqaano. Sida habar yaro maseysanta meel fadhiisto in la caytama, ani dagaal uma aqaano. Habar maseysan camanta meel soo fadhiistaan, waa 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 waa, yay wax u dhibta taasi, wax u dhibta, yay wax u dhibta. Qofka maanta haddii la wareesto ninkaasoo la yidhaahdo cay dadka caajidka war qoomuu ka taagan yahay, miyuu ku faraxsan yahay kulanta? You think inuu ku faraxsan yahay? Sababta wuu arkay inuu caytamo meel fadhiisto dhaxalkeeda wuu arkay. Haddii qof uu caytamayo aa aragtiin oo raba cay inuu caytamo oo mustaqbal, qof mustaqbal raadinayo uu yahay, telefonka anaga ogadaynu ku caytamayo. Marka hadda waxaan leeyahay dadka, waxaan leeyahay, fiiri, wax la soo tijaabiyo waa waxaan dagaalka ninka yaqaan, qofka yaqaan kuma degdego. Wax la soo tijaabiyo waayo. Berrito xanuunka adigu personal ku yahay, personal ku yahay. Haddaad dagaal gasho oo waxaan dan kuugu jirin aad dagaal ku gasho, xanuunka adiga besuu ku saamaynaya, qof kale ku saamaynaa male. Dadka komitileyda ah dadkay waalaan, dadkay waalaan. Nin mustaqbalkiisa hadda oo Maraykankii uga soo dhammaatay oo intaas san xabsi ku jiray oo Xamar laga tuuray ee waxay qorayaan hebel hebelow laandheere laandheere dhalay, cabsi cabsi, wey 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 ay qorayaan. Hal qof ma jiraa maanta inta la murugooda gaari bajaaj ku gudi kara? Ma jiraa? Ma jiraa qof inta maanta la murugooda bajaaj ku gudi kara? Ma jiraa oo dhihi kara ninkaan dhibaa kusoo dhacay? Ma jiro. Marka ummadda beenta ha laga daayo. Ha, ummadda beenta ha laga daayo. Dadkana mataqaan dagaal aanu qof kasoo laaba karin yaan la gelin. Ha, marka waa kaa saaxiib, warka isiiya, warka intaa uga baxay. War kale aniga haddaa iga sugayseen iguma laabna.
Ah, may, waad noo warantay, waad noo warantay. Kolley dhalinyaro waan arkay kaftamaysa, qaarkood ay ka dhigayaan in Sacad iyo Saleebaan isku dhegan yihiin, dagaal ka dhexeeyo dal iyo dibadda. Laakiin haddee social media kaftanka yaaliya dadku waxayna kala garanayninba waxa dibadda ka jira, ma garat? Labadii wax waa iskaga dhexyaacsan marka.
Niyow, ani haddaa halka inta imaado aan batrool kaa cayo, micnaheedu maa Sacday ku cayin.
Shaksi baa i caayay.
Halkan anaa imid, halkan anaa ka caytamay, halkan anaa qabiilkaada ka caayay, halkan anaa qofaan kaga caayay, halkan anaa ka qeeldhaamiyey, anaa mooda inaan cay wax kaga qaadi karo. Ma fahamte? Haddaa ay qabato dhulka iga taagto, it not means inay ogaadeen dhulka iga taagan Maxamed Subeeye reer Cabdulle. No, adaa dhulka iga taagtay, anaa ku soo doontay. Marka adi waxaa lagaa rabaa inaad galgalan oodan ooyin oodan waxaysan ood wixii kugu dhac wax ka qaadato. Taasaa lagaa rabaa.
Haddayse kula tahay inaad kaar victim xoqo kartood galgala karto, is oysiin karto, waa lagu soo dhaweynaa na oyso. Ha. Laakiin Daara Caliso, qofka aqoon u baro, si fiican u baro, soo raadsi fiigis, si fiican u soo baro. Ha, intaas baan leeyahay. Ha. Ani kaa kama hadlaayo, laakiin dad kaloon ogahay yaa jiro oo xanuunka oo xanuun weyn taaban doono. Xanuun baa taaban doona dadkaas. Idin sheega, xanuun baa idin taaban doona. Hadda ka horna saanoo kale meel usoo furtay, aan usoo fariistay, hadalaan dhahay. Hadalkaygu maanta dad badan baa og natiijadiisu. Haddana hadal baan idin leeyahay, dadka ninkaas ani kama hadlaya, dad kale oon ogahay xanuunaa taaban doona. Waxaan ku talinayaa intuu xanuunka taaban qayliya, meelaha ka qayliya intuu xanuunka, laakiin xanuun in taaban doona. Ha ha haye.
Daahir Cabdulla Cali.
Qofa isdagaasheen, Daahira, weligaa ma jira oo aad idigoo dagaalka dhammaanin adigu aad get over ka samayso, macnaha aad faraha ka qaado?
Aniga dadka waa kala aqaana, qofkii neceb oo shaqsina iyo neceb iyo qofka kaftamaa waa kala aqaana. Ani qofka kaftamaa dhib kuma qabo, qofkii raba inuu iska riixo dhib kuma qabo ninkaas. Laakiin soo fiyuus ku raadina waa lalaba Gurceel moogta fiyuuska.
Gurceel maanta 500 oo tiish buu soo qaatay.
Si micnaha fiyuus ku raadinayo waa yaro doqonnimo waaye ya.
Wuxuu baa taagan yahay, mataqaanaa?
Ha.
Anaga ka qayb qaatay kulaha in ninkaas waxa weye dalkiisa hooyo loo celiyo. Kow baa ka
Guriceel adaa yidhi horey u soco, soo maaha?
Wala Gurceel marka La sheekaysto waxaan ku naca, mataqaanaa, markaa la sheekaysanayso Gurceel inaad argacali lalaba u dhimanay, micnaha si yaroo doqonnimo wax waa duubaa moogta oo wuu soo heshiina waxaasaan nacayno inaad ku hadda qol ku qabsan maaragtay maanta u qabsan kari.
Jidkii horumarka.
Laakiin waxaan ku naca, mataqaanaa, waxaa la rabaa markaad fuusan riixaysay, markaad daraamo samaysanayso, si ilbaxnimo leh oo macaanna u samaysato, laakiin kababadin oo laba laba ah lama rabo oo nin weyn oo dhaha waa oyna si ula sheekaysan karta adi.
Walaaf maanta fuusto aanan nuxur lahayn oo qaawana la riixay, dad badanna kaga faa'iidaysanayeen, jaanis ku hadlaan rabay.
Oo ahayd.
Macnaha barnaamijkan hadda waa
Daahir balaari balaari waa wiilka sawirkiisa saaraya.
Programa ka sheegsayna hadda maanta ku bilaabayna baafinaya dhuwa. Ii sheeg fuustada maxay riixeen?
Sacad iyo Saleebaan foosta ay riixeen, ma garatay? Sacad iyo Saleebaan ay haystaan.
Fiiri, dhegeysta, fiiri, aniga halkaana soo fadhiisto waa duubanya muuqaalkayga. Halkaana aan soo fadhiistay, waxaan ku idhi inta halkaa soo fadhiistay.